Aniga Xamar uma socdo ayagoon meeshaas xor noqon oo aanan ama ku dhiman ama aan maaragtay inta xoreeya aanan guusha salkeeda aanan gaarin. Aniga Xamar maba aadayo. Ummadda aan maaragtay galabta waxaan u sheegaya inaanan u socon Xamar, diyaaradna u raaca ma, baabuurna u raaca ma, Ceelbuuran aada, Galhareeriyan aada, tuulooyinkan aada, meeshaan ku dhasho asalkayga aan ka imidaan aada. Waxaana isku dayaa inaan ama Ilaahay hadduu qadarana waa ku dhimana, haddii uu qadarana guusha salkeedaan gaari doona. Laakiin aniga go'aankaasaan galabta qaatay. Waxaan marka ugu baaqaa dadka ila midka ah oo weliba anigu nin shaybaho weynaan ahay oo maaragtay waqti badan shaqeeyey, dadka dhallinyarada ah oo aad moogta inay maaragtay guusha haddii la gaaro ayagu ay badana inay ku intifaacaan ay u badan tahay. Dadkaas waxaan ku dhiirigelinaa meeshaas in qof walba shaqada uu ku habboon yahay uu ka qabto. Kii ciidan hayo dagaalamo, kii aqoon-yahan wax keeno, kii odayahay baraarujiyo, kii culumaahay dadka wacdiyo, ilaa dadka diina marka hore loogu soo dugaaleeyay inaysan waxaasu diinan oo ka baraarujiyo, u sheego oo diinta saxda loogu baaqo. Qof walba waxaan leeyahay dowrka ay leedahay oo meeshaas looga baahan yahay. Waxaa noo madala oo noo muddaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhulka ku hareeraysan. Maantay waa maantay, berrina waa berri, yacni baqana waa abtirsadaa. Waxaan codsanaahon dadkaas u jeedinahon ugu baaqaa inaan maaragtay dagaalkaas indhaha laga qabsan. Guushaas aan isleeyahay waa dhowdahay oo salkeedu waa muuqdaa inaan lagu qadin. Qof kasta inuu ogaado qof aan loo baahnayno ma jirto. Xoogaa loo baahan yahay, xoolaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dhiig in la shubo, waxaa loo baahan yahay dadka lagu badbaadiyo, ayaga ciidamada lagu kala badbaadiyo. Waxa loo baahan yahay waa badan yihiin. Qof walba dowrka uu leeyahay inuu ka qaatana waa ku baraarujinaynaa inaan la isku hakran, inaan qof walba aysan sugin dhulkoo nabadahoo wax walba ay u dhan yihiin oo lagu tamashlay karo. Maya, waxaa la rabaa nabadda inaan annaga abuurno, cadowga inaan ka sifayno, ciidamada inaan taageerno, inaan baraarujinno, inaan meesha ku hayno oo in sabab u noqono ciidanku inuu maaragtay moral uu ku dagaalo, annagu aan hormuud ka noqono. Taasaan idinku baraarujinaa, waana na maqlaysiin. Waxaana rajaynaa inaad arrintaas saan ognaha aad og tihiin. Marka intaasna waxaa leenahay dadka maaragtay dadkaas ay ku abtirsadaan oo degaanadaas dhibaatada ku haysato. Dadka waxaan ugu baaqaa loo socdo la xoraynaayo inay ogaadaan in cadow laga dulqaadayo, inay ogaadaan ayagoo cadaab ku jira inaan ugu baaqayno inay janno Ilaahay uu geliyo. Marka taasna saasaan ayagana leeyahay, waa inay dadka abshiraystaan, waa inaysan sharaysan waxa ay ku afuufeen 15 sano ka badan ay ku akhrihayeen oo gaalnimada ay ku sheegaanna. Gaalnimada jeebkooday ku jirtaa, midda ay sheeg waxba kama jiraan. Gaalnimada ay sheegayaan ayagaa nooga dhow. Haddii ay jirta gaalnimo waaba jirtaa. Hor iyo dibba weligood run ma sheegin, diinta run kama sheegaan. Fikirka ay aaminsan yihiinna waa mid maaragtay dadka lagu khalday oo lagu dhuuminaayo. Waxay idiin sheegayaano ma aha wax sax. Dalka wax xoreynaa waa dowladda. Dowladda ciidamada ayada waa ciidan, waa dowlo, waa military, waa nabad sugid iyo wax lamida waaye. Qabiil wax la yidhaaho kusoo duulaa qabiil kale ma jiraan. Wax ay ku dhuumaalaysanay dadka ay iskula dareen ay rabaan inay kusii cimrigooda kusii rabaan, waa cimriga inay kusii raaji ay rabaan asaasa. Waxba kama jiraan, ha rumaysanina. Waxa idiin imaana waa dowladiinni, waa dadkaad idinka dhashay, waa kuwaad dhasheen, waa idin badbaadinayaan, cadowga idinka dulqaadayaan. Waanaad ogaa doontiin inay cadow ahaayeen kuwa idin imaanaana ay mataqaanaa manaaxiinkiina, ciidamadiinna iyo ehelkiina ay yihiin iyo dadkiinni iyo dowladdiinni.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.